In ka badan 67 qof ayaan lahayn raq iyo ruux meelay ku dambeeyeen kadib markii shil diyaareedo aada u darani uu ka dhacay meel keliya 3 meel u jirta Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Diyaarad nooca rakaabka ah oo waday ilaa 64 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda iyo helikobter ay leeyihiin milatariga ayaa isku dhacay meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Washington ee waddanka Maraykanka. Labada diyaaradood ayaa isku dhacay xilli ay diyaaradda waday rakaabka ay u dhoweyd inay ka degto garoonka maxalliga ah ee diyaaradaha ee Ronald Reagan ee u dhow magaalada. Labada diyaaradood ayaa ku dhacay webiga Potomac ee isku xidha Washington iyo waqooyiga gobolka Virginia. Waxaa socda howlgal ballaadhan oo ay wadaan laamaha kala duwan ee ciidamada amniga iyo shaqaalaha u carbisan howlaha gurmadka. Waxaa la joojiyey duulimaadyada ka imanaya iyo kuwa ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan ee ku yaala magaalada Arlington ee gobolka Virginia oo u dhow Washington DC. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in si buuxda looga warbixiyey shilkan aadka u daran. Diyaaradda rakaabka ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada Maraykanka ee American Airlines ayaa kasoo kicitintay magaalada Wichita ee gobolka Kansas. Diyaaradda ku dhacday ee ahayd kuwa qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaan Black Hawk, ayaa kasoo duushay saldhigga militariga Maraykanka ee Fort Belvoir ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia. Ilo wareedyo militari ayaa sheegaya inay la socdeen saddex askari oo ka tirsan militariga Maraykanka. Lama bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan xaaladda askartaasi. Xaaladda samata bixinta ayaa aada ugu adkaatay kooxaha gurmadka deg dega ah, waxaana sababay biyaha oo aada u qabow awgeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.